Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno min 10 sano oo xabsi ciidan ah ku riday 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku eedeysnaa dhigashada jidgooyooyin ay dadka iyo baabuurta lacaga sharci darra ah kaga qaadi jireen oo ay soo dhigan jireen waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Afgooye. Maxkamadaynta eedeysanayaashaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Soomaaliya waxa ay saaki ku riday taliska ciidanka boliiska degmada Afgooye, waxaana maxkamadda darajada koowaad ay la wareegtay mootooyin iyo gaadiid ee dadka iyo gaadiidka ay ku isbaaraysan jireen askarta xukunka uu ku dhacay, iyadoona maxkamadda ay dib u sii daysay eedeysanayaal kale oo dembi lagu waayey. Intii ay socotay maxkamadaynta askartaasi xukunkuu ku dhacay ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay dadkii ay dhaca u geysteen oo ku markhaati furay, iyadoona eedeysanayaashaasi uu u doodayay qareenkooda uu dacwadda ka difaacayay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaale Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka min 10-ka sano oo xabsiga ciidan ah oo ay ku riday maxkamadda 10 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, deble xoogga Shariif Axmed Maxamuud; 2, deble xoogga Cabdulaahi Cali Xasan; 3, deble xoogga Cabdulaahi Cusmaan Maxamuud; 4, deble xoogga Xasan Maxamuud Gacal; 5, deble xoogga Muumin Maxamed Cabdulle; 6, deble xoogga Cabdulaahi Xasan Maxamuud; 7, Maxamed Maxamuud Xaashi; 8, Biif Maadey Abow; 9, Cabdulaahi Maxamed Macow; 10, Ibraahim Daahir Axmed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsiga ka sii daysay Axmed Cabdulqaadir Salaad, deble xoogga Xasan Maxamed Macalin Axmed, Dayax 3, Dayax Geesey Ibraahim, waxayna amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Dowladdu waxay la wareegtay hubkii ay ku hubaasnaayeen xukunsanayaasha iyo qalabkii ay u soo gateen inay dadweynaha ku dhacaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku riday qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana lagu soo eedeeyey inay dhigtay jidgooyin, ayaa ka dambeeyey kadib markii baryihii dambe shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ay ka cabanayeen jidgooyin fara badan ay soo dhigteen rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, saldhigga boliiska degmada Afgooye, gobolka.